Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo Somali Coverage TV oo aad kala soconaysaan baraheena kala gedisan ee xagga online-ka. Agosto waa 21 sanadka 2026-ka. Aroornimo hore oo Jimco ah ayay ii tahay ee Jimca Mubaarak ayaan hawada idinka soo leeyahay. Tabintan si gaara waxaan ugu eegi doonaa kumanaanka dadka Ethiopiyaanka ah ee dowladda Maraykanku haatan ay ka xayuubisay sharcigii ay ku joogeen gudaha dalka Maraykanka, TPS-ka, taasi oo ka dhigaysa in daqiiqad walba iyo goob kastaba dadkaasi dib loogu masaafurin karo dalka Ethiopia oo ay kasoo jeedaan. Sida aad la socotaanba, qaadi heer federaal ah oo fadhigiisu uu yahay gobolka Massachusetts, magaalada Boston, ayaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump markii ugu horreysay u ogolaaday in uu dib u celin karo oo uu dib u musaafirin karo ilaa iyo qiyaastii 5000 oo dad Ethiopiana oo haysta sharciga waddankaasi Ethiopia, laakiinse ku jooga gudaha dalka Maraykanka waxa loo yaqaano TPS amaba Temporary Protected Status, taasi oo macnaheedu uu yahay dadkaasi in si ku meel gaara waqti yar oo go-an loogu talagalay in gudaha dalka Maraykanka ay ku noolaadaan.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada Qur'aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka Qur-aanka iyo qaybaha kale ee culuumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.
Qaadigan la yiraahdo Brian Murphy ayaa waxa uu meesha ka saaray sharci markii hore taxadidaya madaxweyne Donald Trump iyo dowladdiisuba, kaasi oo u diidanaa in dadkan dib looga masaafuriyo gudaha waddanka Maraykanka oo la geeyo dalkii ay ka yimaadeen Ethiopia, iyada oo xaalado fara badan markaasi loo eegayay. Balse haatan sida ninkan oo loo arko qaadiyada sida weyn ugu janjeera madaxweyne Donald Trump, nasiib darase markii horeeta diiday in dadkan la masaafuriya, haatanse ogolaaday, ayaa waxa uu la yimid arrintan kadib markii muddo ee xagga sharciga ay jirtay oo dhinacyada dib la isugu celcelinayay, islamarkaasina la diidanaa in la meel mariyo sharciga diidaya dadkan inay gudaha dalka Maraykanka ku noolaadaan ayagoonan haysanin sharciga guud ee waddankan Maraykanka ee qaxootinimada loogu aqoonsaday.
Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ay alkumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parklands, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeriya la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Dadka TPS-ka haysta amaba waxa loo yaqaano ilaalinta gaarka ah, sharciga kumeel gaarka ah, wadamadoodana loo arko inay colaadaha ka holcayaan islamarkaasina aysan ku noqon karin, ayaa waxaa loo ogolaaday dalkan inay joogaan muddo kooban inta wadankooda uu dib uga hagaagayo. Balse dowladda Trump ayaa waxa ay leedahay waxba nagama gelin dalkooda haddii uu hagaago iyo hadduusan hagaaginba, waana in dib loo celiyaa dadka, iyadoo mararka qaarkoodna hab sharciyeysan ay u marayaan. Horey waxaa usoo jirtay in dadka ka yimid Soomaaliya, Haiti, Suuriyaanka iyo qaybo kaleeto oo dadyow kala gedisan ah ay arrintan u saameysay. Maanta oo la joogo maxkamadan haddaba go-aanka ay gaartay ee saameynayso 5000 ee dadka Ethiopiyaanka ah ayaa waxa ay imaanaysaa xilli toddobaadyo un ay u dhexeysay, xataa toddobaadkii hore ay ahayd markii Soomaalida sidaan oo kaleeto qaadi markii horeeto horey u diiday uu mid kaleeto u ogolaaday madaxweyne Donald Trump dowladdiisa inay dadka Soomaalida ah ay dib u musaafurin karaan. Arrintan ayaa waxaa dhinaca kaleeto Ay caqabad ku tahay sida la leeyahay dadkan oo Soomaaliya loo celiyo in ay ka dhigan tahay xaalad waddan aanan degganayn in dib loogu celinayo. Xaaladda Ethiopia ayaa waxaa Madaxweyne Donald Trump iyo dowladdiisuba ay ku andacoonayaan wakhtigan in ay degan tahay, islamarkaasina dadka ka imaada dalka Ethiopia dib loogu celin karo halkii ay ka yimaadeen, halkaasoo shaqo iyo nololba ay ku heli karaan. Hay'adda USCIS ee iyadu u shaqeysa Madaxweyne Donald Trump waaxdiisa immigrationka ayaa dadkan waxa ay ka qaaday amaba ay ka xayuubisayba markaasi joogitaankii gudaha dalka Maraykanka waraaqadihii ay ku haysteen. In badan oo ka mid ah haddaba dadka soo galootiga ah ee haysta TPS-ka, ama Ethiopian ha noqdaan ama Soomaali ha noqdaan, Haitian ama Suuriyaan, waa afarta wadan oo haatan lagu dhegan yahay, ayaa dadkoodu waxa ay in badan oo ka mid ah ku noolaayeen wadanka Maraykanka ku dhowaad 30 sano. Waxa ayna samaysteen nolol, ubad, deegaan, ganacsi iyo xataa meelaha qaarkood ayagooba hilmaamayba dalalkii ay ka yimaadeen, maadaama muddadii colaaduhu ay ka holcayeen ay ka soo maqnaayeen. Dadkan Ethiopiaanka ayaa waxaa la siiyey TPS-ta sida la sheegay xilligii madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka ka horreeyey Donald Trump ee la yiraahdo Joe Biden uu xukumayay wadankan 2022-kii, markaasi oo Ethiopia xaalado adag ay ka jireen oo ay ka mid tahay dhinacyada gargaarada iyo waxa la halmaala humanitarianka iyo sidoo kaleeto xaaladaha aanan deganeyn meelaha qaarkood Afrika ka jira. Waxa ayna taasi dhexal siisay ilaa iyo 5,000 oo dad Ethiopian ah in gudaha wadanka Maraykanka ay soo galaan wixii xilligaasi ka dambeeyey, qaarkoodna hore sharciyada iyadoo loogu diidanaa lagu siiyey in ay markaasi gudaha dalka Maraykanka ku deganaan karaan TPS-ka. Haatan oo la joogo xilli kastaba waxaa dadka loo diiday TPS-ka in gudaha wadanka Maraykanka ay ku sii joogaan qaban kara ciidamada booliiska ee ICE, kuwaasi oo meelo ka mid ah magaalooyinka ay marayaan ciddii ay ku arkaan ayaga oo haysta TPS, dalalkoodana la diiday dadkooda inay ku joogaan sharciga TPS-ta gudaha dalka Maraykanka, ay u fududahay in intay qabtaan ay xiri karaan, dabeetana ay dib u masaafurin karaan oo ay Soomaaliya, Ethiopia, Haiti ama xataa meelo ka mida Suuriya ay ka tuuri karaan. Arrintan ayaa haddaba waxaa si weyn uga mudaharaaday oo uga soo horjeestay dadyooga u dhaqdhaqaaqa arrimaha qaxootiga, haddii ay noqoto dadka Maraykanka ee cadaanka u badan ee wadankaasi Maraykanka degana u badan, iyo sidoo kaleeto hay'adaha iyo gobollada qaarkood gobortoorayaashooda, kuwaasi oo u arkaya inay tahay xaalad ka dhana xuquuqul insaanka qof uu xaq u leeyahay wadankiisa, maadaama ay ka holcayaan dagaallo, in gudaha dalka Maraykanka inta laga qaado aanan lagu celinin wadan aanan deganayn, taasoo keeni karta xataa in qofka dhibaatooyin ay ku dhacaan. Balse Madaxweyne Donald Trump iyo dowladdiisa ayaa dhowr jeer waxa ay sheegeen in ay doonayaan si rasmiya dadyooga sharci darrada ku jooga dalka Maraykanka dib loogu celiyo wadamadii ay ka yimaadeen, ayadoo aanan loo eegeynin, ayay yiraahdeen, halka ay ka yimaadeen. Waayadii ugu dambeysay waxaa jirtay caqabadaha si gaara u haysta dadka soo galootiga ah, waddamada muslimiintaba ha ugu darnaadaane, kuwaasi oo saameyn ay ku yeelatay Madaxweyne Donald Trump iyo siyaasadihiisa ad adag ee ka dhanka ah dadka soo galootiga ama qaxootiga ah. Sida aad la socotaan, in fara badan oo dadkii qaxootiga ahaa ee Maraykanku u qaadan jireen lama keeno sanadahan, ayada oo si weyn Trump iyo dowladdiisuba ay uga soo horjeedaan in markaasi xuduudaha dadka ka soo tallaabaya ay yimaadaan gudaha dalka Maraykanka. Arrintan TPS-ka ayaa haddaba waxa ay tahay mid mashaqo weyn ku ah dalka Maraykanka, oo waxaa jirta in kumanaan shirkada ah oo wadanka Maraykanka gudihiisa ka howlgala ay haatan soo wajahday xaalad ku salaysan shaqaale yari, maadaama shaqaalihii u shaqaynayay ee TPS-ka ku joogay ee dowladda Maraykanku diiday inay warqadaha u cusboonaysiinayso. Gobolada qaarkood sida Californiana waxaa ka taagan xaalad la xiriirta in dadkan dhibaatooyinka qabsaday ee saameeyey shirkadahoodu ay shaqaalihii iyo shirkadahaas wax soo saarkoodii ay saameyn xoogganay dhinaca kaleeto ku yeelatay. Waxaana taasi ay keentay xataa in meelaha qaarkood la sheego dadka Heetiyiinta ah in dib loo dhigay, iyada oo aanan maaragtay si gaara loo bartilmaameedsanaynin, in durbaba ay noqdaan bartilmaameedsi.
Balse si kastoo ay ahaataba, Madaxweyne Donald Trump iyo dowladdiisu waa ay ka go-an tahay la dagaalanka dadyooga soo galootiga ah. Kuwa sharciyada wadanka Maraykanka aana ku haysaninna si gaar ah ayay u saameyneysaa sharciyada ad adag ee gudaha dalka Maraykanka ka jira ee lagula dhaqmayo dadka soo galootiga ah. Waxaa xusid mudan sidoo kaleeto in waayadii ugu dambeysay maxkamadaha gudaha wadanka Maraykanka qaadiyada ama garsoorayaasha jooga ay intooda badani diidayaan dadka in ay siiyaan sharciyada si fudud, gaar ahaana Soomaalida inta aynu ka warqabno. Waxaa jirto qaar ka mid ah sharci yaqaanada Soomaalida ee u doodaya dadkaasi in ay Somali Coverage TV la soo wadaageen in ay wakhtigan tahay xilligii ugu adkaa ee 100 qof ku dhowaad marka ay dalbato sharciga laga yaabo mid in la siiyo amaba gebi ahaanba loo wada diidayo sababo la xiriira sharciyada ad adag ee ka dhanka ah dadyooga soo galootiga ah iyo inba xataa sharci ay helaan qof wadankan soo galay ee yimid. Waxaa xusid mudan in xataa qaadiyada qaarkood dib loo badbedelo kuwooda loo arko in ay markaasi siinayaan dadka soo galootiga ah fursadaha ay ku heli karaan sharciyada, ayaa taasi waxa ay sal u noqonaysaa in dhinaca kaleeto laga hortago oo loo diido ayaga laftirkooda in shaqooyinkooda ay sii wadi karaan. Si kastaba ha ahaatee, Madaxweyne Donald Trump markii uu soo bilaabay in uu yimaado gudaha dalka Maraykanka xilka madaxtinimo amaba xataa xilliyadii ka sii horreysay ee uu waday ololihiisa doorashada, ayaa waxa uu sheegay ama wacad uu ku maray inuu la dagaalami doono soo galootiga, gaar ahaana kuwa wadamo dhowr ah oo muslim ah oo dalalkooda uu ku sheegay in ay taariikh ahaan ka jiraan qalalaaso suuragal ay tahay, ayuu yiraahday, inay dad kale noogu soo gaban karaan. Mar walba oo Madaxweyne Donald Trump uu saaro dhowr wadan markaasi xayiraad dadkooda inay soo galaan gudaha dalka Maraykanka, Soomaaliyana ka mid ayay ahayd doorkan iyo doorkii ka sii horreeyaba, waxayna taasi keentay in qaxooti haddii ay noqoto, dadka isdhalay haddii ay noqoto, kuwa guurarka isugu dacwoonaya haddii ay noqoto, iyo waxyaabo kala gedisanba uu saameyn xooggan ku yeeshay dhaqdhaqaaqii dhowr iyo toban wadan dadkooda inay gudaha wadanka Maraykanka ku yimaadaan amaba kuwoodii horey u sii joogay ee sharciyada si dhib yar u heli karaan sidii hore ee uu ahayd. Haddaba arrintan ku salaysan TPS-ka ayaa waxa ay saameynaysaa kumanaan iyo kumanaan dad ah. Ilaa iyo haatan inta la ogyahay 500,000 oo dad ah waa ay ku dhowdhowdahay dadka sida wadamadan gaarka ah looga hadlay ee ay arrintan u saameynayso. Si kastaba ha ahaatee, wararka ku salaysan TPS-ka iyo saameynta ay ku yeelanayso dadkan iyo wararka la xiriira arrimaha socdaalka dalka Maraykanka iyo jinsiyadahaba waxa aad ku maqli doontaan barnaamijyadeena soo socda, iyada oo sidoo kaletana ay jiri doonaan sharci yaqaano aan idiin soo fariisin doono si aad mararka qaarkood uga bogataan waxyaabaha maankiina ku jiro ee sharciyadu ay qayb ka yihiin amaba ku taxalluqa. Inta aynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonana, waa Sahre Cabdi Axmed oo idinleh sidaas iyo nabadgelyo.